Soo dhawaada, waxaan warbixin inay ka haynaa oo aad u fara badan saaxiibayaal, dalkii Iiraan ahaa iyo nimankii Israa'iil iyo Maraykanka xulufadii isgarabsanayay oo dhan ah iyo ciidamadii ama dalalkii Carabta, Khaliijka Carabta ahaa ee sagaalkii dal ahaa ayaa iyagana laftooda warbixin ka haynaa. Soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno dalka Iiraan, hortuu dalka Iiraan ahaa waa la dhex dhigtay, aad baa loo dhex tegay, laakiin nasiib wanaag waxay ku guuleysteen in ay qabqabtaan jawaasistii. Waxaan kaloo intaan warka aan guda gelin, saaxiibayaal, warka share gareeya insha Allah tacaala. Xalayna waa la qabsaday oo warbixinada aan soo duubay dhulka lala simay. Warbixin badan ba ayna soo gaarin, waa dhulka lala simay oo nimankii baa ay qabsaday. Marka taana waan ka raaligelinayaa. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sidaad ogtihiin, magaaladii Tehraan ama caasimadii dalka Iiraan ahaa dhibaato weyn baa ka socota, laakiin way ka soo kabteen nimankii reer Iiraan ahaa. Ilaahay mahadii, meel fiican bay wax u marayaan. Meesha wax u marayaan waxaa ka mid ah in diyaarada Maraykan horta ay soo rideen. Labo, xafiiskii Netanyahu duqi aad garanaysaan, shir ayagoo ku jira in gantaal lagu dhuftay oo hadda laysku haysto wuu tegay iyo ma tegin. Garaafooyin baa gaadhay xafiisku, marba xafiisku ku jira haddii lagu dhuftay, micnaha sidii la rabay way dhacday, laakiin qadartu waa gaar. Meesha de nimanka reer Iiraan ayagu intii dhasha la dhex dhigtay, ilaa adduunka Ilaahay meel kastaba jaajuus baa jooga, mogta jaajuus baa jooga. Dadkii caalamka waa la soo dirsaday, mid wadaad ku sheega oo hadda waxaa la sheegaya dalka Iiraan niman ducaada in la geeyo halkaasi oo shiico ah, kuwaasoo samaystay macaahid iyo iskuulaad iyo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad si aan looga shakin. Horta ayaa horta halkaa la geeyey. Waagi horena waa lasoo qabqabtay, kuwo badan baa la qabtay, dagaal 13 beri socday. Shalay iyo daraadna gacanta ayaa lagu soo dhigay, rag badan ayaa lagu soo dhigay. Arrinta horta waxaa hawshaasi gacan ka geysanaya China iyo Ruushka. Waan gartay. Nimanka reer Iiraan markaasi waxay wadaan wax la yidhaahdo guluf. Sawaariikhdii ay gamayeen ama ay tuurayeen kow ma gaadhin, kow ma gaadhin. Oo maxay u gaadhi weyday? Nimankii waba yaaban yihiin, nimankii reer galbeedkahaa, xataa Ingiriiska waa soo galay, way yaaban yihiin sawaariikhda qaabkay u socdaan iyo loo galayo. Maxaa yeelay dagaalkii uu ka ballaadhay sidii la malaynayay. Hadda nimankii xulufadaha ee labada ahaa iyo wixii la halmaalay ee istiraatiijiyooyinka soo siinayay sirdooneed waxay leeyihiin dagaalku hala joojiyo. Iran laakiin way diiday dagaalka in la joojiyo. Lan natawaqaf bay yidhaahdeen, alxarb kamaa badaa yamshi wayantahi, siduu u bilowday buu ku soconayaa bay leeyihiin reer Iran. Sidaas hortay leeyihiin. Kow, markaasaa waxaa leeyihin nimankii way yaaban yihiin, sidaan moodayna si aan ahayn ayaa socda. Dhexdhexaadiyaal ayaa hadda la bilaabayaa, in la dhexdhexaadiyo ayaa horta hadda la sheegaya. Nimanka marka reer Iiraan ahaa gabadh yar bay ku istaageen, ku fadhiisteen. Haddii laga dilay madaxweynihii Axmed Nijaad iyo rag badan oo saraakiil badan oo iyo duqii Ayatullah iyo wax oo dhan haddii la laayay, haddan bay carcar qaateen. Gaadhiga suu u socon ku dalacad fuulayo sheelraha loo day, markaasaa baa laga sii wadaa, markaas waa laga sii wadaa. Markaasaa sawaariikhda kuwii hore kuwa aan ahayn ayaa soo baxay. Arrinta waxaa leeyahay waxaa fashilinaya oo ka qayb ka qaatay in xafiiska duqi Netanyahu in la bambeeyo oo saddexa diyaarado Maraykanka lasoo rido ninkii Shiinaha ayaa leeyahay. Nimankii reer Carbeed ahaa ee dircida weyn aad moodeen naag sagaal dhal ah ama 9 bilood ah oo saa u jiitamaya, aad bay u yaabeen. Dhammaan caasimadihii aad iyo aad ayay u burbureen oo way dhammaadeen. Hawshu mid sahlan weli ma aha, xabadduna way socotaa. Maantay ugu daray dagaalku.
Ayakuna way ganayaan, diyaarado waaweyn bay tuurayaan. B-52 baashida weyneede ee gantaale soo riisa ayay Maraykankuna ay waxaynayaan. Haye, waa hagaag. Haddii hadda ayna muuqaalada ina tusi lahaa, muuqaalo hadda ina tusi lahaa, caqabad baan ka baqayaa. Xalaa marka la dhibaateeyey, saa darteed muuqaalo inaan tuso wax yar baan rabaa inaan tuso, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo. Marka inkastoo cabsi ay jirto oo maamada waxay ahayd wixii curada kaa dari yaraan kaga baqdaa, maadaama xalay waanin baa la siiyey in aan mar dambe aan soo qaadin. Marka laakiin afka ma ka wadaya. Sida darteed waxaa dhacday markaasi nimankan waxyaabaha ay ku socdaan baa idin sheegaya. Kow, dalalka ay ku socda haddii Iiraan laga soo farxasho, maadaama waxaa hadda islaamay marka aad dishaan duqi ruuxigaha, markaad dishaan Ayatollah Khamenei, markaad dishaan dagaalku istaagayaa oo dadka niyad jab iyo walbahaar baa intay ku dhaco iyo xubnahoo dhan iyo awood sii dayn doontaa ayaa islahaayeen. Laakiin way ka bedelan tahay. Wuu sii magacaabay Ayatullahi baa hore usii hadlay, wuxuu yidhi haddii aan dhinto, saacado ka hor wuxuu yidhi haddii aan dhinto. Kow, wuuba wada magacaabay odayaashii ayuu magacaabay. Laba, wuxuu yidhi dagaalka yuu istaagin, hadduu i istaaga buu yidhi waa inay dhamaatay buu yidhi. Dagaalka Iiraan hadduu u istaago oo maaragtay aad joojisaan oo hadallo aad ku qanacdaan, waxaan inii sheegayaa Iiraan waa u dhammaatay buu yidhi. Sababtoo shalay marka 13 maalmood oo xabadda ay socotay, soo cabsi iyo afka kala qamaysan kala qaadin oo may dhihin dagaalka aan joojino, somaana joogin, haddana samayso bilaab samayso soo nasanin oo hadda maysoo tabarushayno, maysoo diyaar garoobin. Haa, maalinkiiba wuxuu yidhi ayay daarood maalin buu qabasho lahaa, alshan erey anaa ku cabiraya, daarood waa la kari lahaye, maalin buu qabasho lahaa yuu ka wada. Saa darteed hawshii wuxuu yidhi dagaalka yaa la joojinay. Ilaahay qadarkeedii meesha GPS iyo balaayo oo hore inala wadaagay ayaa meesha wada yaalay. Marka show ninkan waxa la shaqeeyo oo dhanba badan, rag badan oo saraakiil ah, show waa jawaasiis, waa nabad sugid u shaqaysa xulufada xagga kale ah, Musaad bay u shaqeeyaan. Ha horta hawshii halkaas horta ka dhacaysa. Hadda Maraykanka iyo xulufadiisii waxay leeyihiin, inkastoo dagaalku Ingiriisku soo galay iyo dalal kale Yurub way diideenba, waxay yidhaahdeen dagaalka sidaan moodayna ma aha, xisaabihii aan isku dhufsannay khalad bay soo boodeen, khalad ayay soo boodeen, dhufsanihii iyo nuucsanihii wuxuu dhan eber ba noqday. Marka waxay yidhahdeen hadda dagaalka aan joojino. Iiraan reer Iiraan waxay yidhahdeen kallaa wa alfa kallaa, waan wadaynaa ilaa idinku aad joojisaan waxa wadaan. Horta halkaasay maraysa hadda. Nimankii reer Carbeed diric weynaa ama laba diricyaha waaweynaa ee wada dhimaadka ahaa waxay leeyihiin hadday diyaar garoobayaan. Waxay leeyihiin hawadanadii seena lagu soo weeraray ayay leeyihiin. Way yaaban yihiin laftooda, aad iyo aad bay u walbahaarsan yihiin. Cajiib. Haye, hortu dhammaan caasimadihii sagaalkii dal, Imaaraad ba ha u badnaadee, ceelasha hadda waxaa hadda la qarxiyey, ceelashii waxaa la gubay nimanka Sacuudiga, ceelasha shidaalka ayaa la gubay. Saldhigyada inta hadda laga tegey ayaa xarumihii dowladooda, dowladahooda, dowlad kusheegoodii ayaa hadda la gubaya oo la bambaynaya, sawaariikh lala dhacaya ordaysa. Marka nimankiina waa ayaa ku tagay oo guryahoodii biyo daadku u tagay. Way yaabayin marka laftooda, afka ayay gacanta saareen, isma difaaci karaan. Maraykanka marka hadda dalal Imaaraad ka mid ah iyo Qatar uu ka baxayaa, diyaaraday fuulayaan, way ka gaadhayaan saldhigyada cashan. Kuwan ay waxay leeyihiin adeer naga bax, gubanay, waan gubnay, waan gubanay, naga bax ayay leeyihiin. Marka saldhigyada hadda way ka baxayaan saldhigyada, laakiin waxay ku hadeen Cumaan iyo meelahaasay aad u xoogan yihiin iyo Sacuudigii. Marka Imaaraadka ninkii la kari la'aa dhulka lasay magaalooyinkiisii oo dhan, saldhigyadii Maraykanka laga soo tegay ayaa magaalooyinkii yaryaraa ee shayaadiintu ku dekeynayeen ayaa dhulka lala simayaa. Halkana magaalo ahayd marka qaarkood, meelaha qaarkood ku qaban mayso.
Waxa damaarka ee burburka daaraha cirka ku shareerna ee dhulka yaalla ee geeska u yaalla wadyaaba. Haddana waxaan muuqaalo kale, muuqaalada ayaa arki doontaane, ayakii waa Abu Dhabi micnaha oo ayaga dadka ay ka qaxayaan, ay garoonka ku jiraan qaxayaan ayaad arkaysaa. Kow, garoomadii ugu saxmadda badnaa ee nimanka la jiray Emirates waa haawanaya. Hal diyaarad ah oo soo degay oo hadda jawiga soo gama jirto, waa lagu kala tegay. Dhammaan dalalka Carabta oo dhanna way haawanayaan, ibixi oo ibixi. Warshadihii waa la duqeeyey. Waxaa kaloo jirta shidaalkii ayaa hasana cirkiis ku shareeraya. Waxaa kaloo ay sheegayaan gacankii Hormus ee maraakiibta ganacsigu ay kala goosi jirtay, Iiraan baa waxay tiri hal bahalkii markab ah oo dhaqaaqi kara ma jiro oo halka soo galay. Hal markab ah oo dhaqaaqi kara lama arko. Alshaan markii markabka diyaaradaha wadaya Maraykanka ay gantaal ku dhufteen ayaa waxay nin walba bas kala qaatay, ku yidhaahdeen halkii bahalkii la yidhaha markabo dhaqaaqaa waan gubaynaa. Halkii marka maraakiibtii wada taaganta oo ay rem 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 remta ku hayaan oo yaaban yihiin. Kow, aan u gudubno dalka koofiyad yarta. Horta magaalooyin badan korka ka wadaya, ila socda, magaalooyin badan oon hebel heble aan hadda aanan dhehaynin horta cirka ayuu isku sharay qiiqooda. Maxaad u malahay madaxtooyadii duqu uu fadhiyey haddii intii gantaalo, saddex gantaalo ay ku dhaceen, kabtayda ma arha duqi ay ka dhacday oo shacabka ay burqanayaan oo ay godadka hoostooda ay galeen oo weliba ay ka baqayaan. Kuwa waaweyn waxay soo ridayaan gantaallo waaweyn oo aan ku qiyaasi karo ma 10 mitir baan is idhi, ma 10 mitir baa intuu la eg. Gudihiisa waxaa ku jirta bahlo kale, gantaallo kale oo yar yar ah ayaa kusii jira, iyo waxaa ku jirta balaayo kale oo aan hadda aan la sheegin, sida warbaahintu sheegayaan lala yaabay ayay sheegaysaa. Saa darteed baa waxaan la yaabna weeyaan